حي قادر الله، حي قادر الله، حي قادر الله، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: العورات أربع: عورة الرجل مطلقا، والأمة في الصلاة ما بين السرة والركبة، وعورة الحرة في الصلاة جميع بدنها ما سوى الوجه والكفين، وعورة الحرة والأمة عند الأجانب جميع البدن، وعند محارمها والنساء ما بين السرة والركبة. العورات cawrooyinkii arbacun afar qaybood, bimacnaa arbacatu aqsaam ula jeedo, afar qaybood ayaa cawrooyinku ay u qaybsamaan. Weli waxaanu ku dhex jirnaa shuruuddii salaadda. Waxaanu hore u soo qaadannay shuruudda salaadda, waxaa ku jiray satrulcawra, cawrada in la asturo waxay ahayd shardi ka mid ah shuruudda salaadda. Marka cawrada la asturayo ilaa xadkeewo, ragga cawradooda salaadda ilaa xadkee inay asturaan ay waajibta, oo xadkaa meel ka mid ah haddii ay banneeyaan salaaddii dhexdeedii ay salaaddu ka jibayso, xadka cawrada rajulka inaan ogaano salaadda. Iyo haweenka naftooda marka ay salaadda ay tukanayaan cawrada la leeyahay inay asturaan waa waajib, oo haddii ay banneeyaan salaaddii ay ka burayso waa xadkee. Marka jamiican xuduudul cawraaduu sheekhu rabaa inuu ka hadlo, cawraadka xuduuddooda iyo qaybaha cawraadku ay u qaybsamaan. Alcawraatu cawrooyinku arbacun afar weeye, afar qaybood. Cawratu rajuli, ninka cawradiisii mutlaqan xaal aan la kala qaadin cawradaa ninka oon la kala qaadaynin, ama salaad ha ku jiro ama yuusan salaad ku jirin. Cawratu rajuli, ninka cawradiisii mutlaqan xaal aan la kala qaadaynin, iyo walamati wa cawratu alamati, addoonta cawradeedii fi salaati salaadda dhexdeeda xaal ay ku sugan tahay addoontu, maa maxal weeye, maxalkaasoo beyna surati waarukba, jilibka iyo xudunta u dhexeeya. Marka waxaan mubtado ka dhiganaynaa cawratu rajul, cawradaasi waa mubtada, khabarkiina maadaas wey, maadaas wey khabarka. Cawratu rajuli, ninka cawradiisii mutlaqan xaal aan la kala qaadaynin cawrada ragga, iyo walamati addoonta cawradeedii fi salaati salaadda dhexdeeda xaalay ahaatay addoontu, maa maxal weeye, maxalkaasoo beyna surati waarukba, jilibka iyo xudunta u dhexeeya. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala, ninka ragga ah cawradiisa ama salaad ha ku jiro ama yuusan salaad ku jirin, mutlaqan macnaheedu waa sidaa, mutlaqan yaan la kala qaadin marka la leeyahay, ulajeeddada waxaa weeye sawaa'un kaana fi salaati aw khaarija asalaa, ama salaaddii ha ku dhex jiro ama yuusan salaad ku jirine, waxaa cawro isaga u ah jilibka iyo xudunta inta u dhexeeya. Waa jilibka iyo xudunta inta u dhexeeya inuu asturo ayaa waajib ku ah, oo jilibka iyo xudunta inta u dhexeeya qayb ka mid ah hadduu faydo, haddee salaadda hadduu ku jirana salaaddii way ka burtay. Jilibka iyo xudunta inta u dhexeyda qayb ka mid ah hadduu faydo isagoo salaaddii ku jira, salaaddii way ka burtay. Hadduu khaariju salaad joogo oo salaad uusan ku jirinna waa dembaabay oo dembiyuu geli. Marka isaga cawradiisa mar walbaba ama salaad ha ku jiro ama yuusan salaad ku jirine, waa jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa. Walidaalika marka cajirku wuxuu ka mid yahay uu soo geli cawraduu soo geli, maxaa yeelay xadiis Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayeen ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabi la yidhaaho Jarhad ayuu la hadlayay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam Jarhad wuxuu ku yidhi: "Gaddi cawrataka fa ina alfakhida cawra." Jarhadow, cawradaada dabool oo astur, fa ina alfakhida cawra, cajirku cawraduu ka mid yahaye cajirkaaga asturuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Nin saxaabiyo markaa Jarhad la dhihi jiray ayuu la hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasina markaa salaad kuma jirin oo khaariju salaadu joogo oo salaadda bannaankeedu ahaa. Marka qofku ninka ah ama salaad ha ku jiro ama yuusan salaad ku jirin, waa inuu asturo maa beyna surati wa rukba. Addoontii markii la yidhaaho addoonta marka salaadda ay ku jirto waxay la mid tahay cawradeedu cawrada ragga. Addoonta yacni ulajeeddada laga leeyahay waa xilligii hore addoommadu ay jiri jireen, waa xilligii yacni jihaadku uu jiray oo la jihaadi jiray oo gaalada markaas yacni laga soo qanimaysan jiray, gabdho ama dumar laga soo qanimaysan jiray, dumarkaana la addoonsan jiray. Addoontaas marka salaadda markay ku jirto waxaa cawro u ah maa beyna sura wa rukba, jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa qayb ka mida hadday faydo salaaddii way burto, laakiin jilibka ay xudunta inta u dhexaysa wixii ka soo haray waa sidii ragga oo kaleo cawro uma aha markay salaadda ay ku jirto, laakiin bishardi markaas qof yacni ajnebi ka ah inuusan agteeda joogin. Amaa haddii iyadoo salaaddii ku jirto qof ajnebi ka ahna agteeda uu joogo, waa noo iman doontaa waalamati cinda alajaanib jamiicu lbadan, oo markaa waxay la mid tahay gabadha xurada oo kale la mid tahay, dee marka jirkeeda dhanaa cawro noqonayo markaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye qof ajnebiya lama joogo, salaadiina way ku jirtaa addoonta. Marka madaahibtu way isku khilaafsan yihiin masaladan addoonta markay salaadda ku jirto. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu waa sidaas, laakiin mar walbaba waxaa ijmaaca oo khilaaf uusan ku jirin, laa khilaafa fii jawaazi kashfi ara'si lilama fi salaa. Addoontu markay salaadda ku jirto in madaxeedu uusan cawro ahayn, jamiicu lmadaahib oo dhan way isku waafaqeen madaxeedu inuusan cawro ahayn addoontu marka ay salaadda ku jirto. Jamiicu lmadaahib oo dhan way isku waafaqeen ilaa Xasanulbasri maahane, oo Xasanulbasri keligiis isagu wuxuu qabaa waxay la mid tahay xurada oo xataa madaxa inay dabooshaa waajib ah. Oo taabiciga Xasanulbasri keligiisa culimmada wuxuu ka qabaa addoontu inay la mid tahay gabadha xurada ah markay salaadda ku jirto, oo iyadana madaxa inay dabooshaa waajib uu leeyahy. Laakiin waxaa culimmada kale ay qabaan in madaxa in ay faydo ay bannaan tahay, ilaa Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay madaxa iska dhaafee, jilibkay xudunta inta u dhexeeya uunbaa cawro ah, inta kale cawro kuma aha addoonta markay salaadda ku jirto. Wa cawratu lxurati, gabadhii xurada ahayd cawradeedii, fi salaati salaadda dhexdeeda xaal ay ku sugan tahay, jamiicu badanihaa jirkeedoo dhan, maa maxal maxalkaasoo siwa alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada calacalood ka soo haray. Waxaa laga hadlay haddana haweenta xurada ah cawradeedii marka ay salaadda ku jiro ilaa xadkee inay asturto markay salaadda ku jirto ay waajibta, oo haddii ay xadkaa bannayso salaaddeedu ay ka burayso. Wuxuu ku yidhi sheekhu, gabadha xurada markay salaadda ku jirto jirkeedoo dhan waa wada cawro, waxay bannayn kartaa oo keli a wejiga iyo labada calacalood. Wejiga way bannayn kartaa iyo labada calacalood. Laakiin marka la leeyahay wejiga way bannayn kartaa markay salaadda ay ku jirto, waxaa waajiba inay asturto taxta diqni. Taxta diqni cawraday ka mid taha fi salaa. Yacni taxta diqni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa garkaas lafgarreyda wixii ka hooseeya, lafgarreydaas wixii ka hooseeya oo dhinacan meeshaa inay asturto gabadhu waa waajib. Maxaa yeele qaybtaasi waxay ka mid tahay cawraday ka mid tahay, maxaa yeele qaybtaasi waxay ka baxsan tahay xuduuddii wejiga. Walidaalika marka lafgarreydaas wixii ka hooseeya oo dhinacan ka xiga, dhinaca dhuunta ka xiga, waa waajib gabadhu inay asturto. Xataa baatina alqadam, xataa cagta inay asturto oo cijiyaha lugaha ay asturto, kulli waa waajib, kulli waajib, ilaa Abaa Xaniifa maahane. Jamiicu lmadaahibna sidaasay qabaan ilaa Abi Xaniifa maahane. Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay baatinu lqadami laysa bicawra, oo gabadha cagteeda cawro ma aho, xilliga salaadda ay ku jirto way bannayn kartaa uu leeyahay Abi Xaniifa. Laakiin madaahibta kale waxay qabaan jumhuur ulculamaa in jirkoo dhan gabadha marba hadday salaadda ku jirto ay cawro tahay, loo ogol yahay keliya wejiga iyo labada calacalood bis, wejigaas iyo labada calacalood inay faydo ayaa loo ogol yahay.
Jamiicu badanihaa maa siwa alwajhi waalkafayn. Walidaalika haweenka qaarkood masaladan jahligay uga jiraanoo qaarkood waxay iska tukanayaan cagaheedii oo iska bannaan, cagahoodii ama lugahoodii oo bannaan ayay iska tukanayaan. Salaaddaas waxba kama jiraan, waa baatil. Salaaddaas waa baatil. Wejiga iyo labada calacalood wixii ka soo haray ciji ka mida lugahaaga haddii bannaanka ay timaado, salaaddii way kaa burtay. Wa cawratu alxurati fi salaati jamiicu badaniha maa siwa alwajhi waalkafayn. Wa cawratu alxurati, gabadha xurada ah cawradeedii, iyo walamati, addoonta cawradeedii, cinda alajaanibi, ajaanibta agtooda xaalay ahaadeen, jamiicu albadani, jirka oo dhan. Wa cawratu alxurati, gabadha xurada ah cawradeedii, iyo walamati, addoonta cawradeedii, cinda alajaanibi, ajaanibta agteeda xaalay ahaadeen, jamiicu albadani, jirka dhammaantiisu. Wa cawratu alxurati, gabadha xurada cawradeedii, walamati, addoonta cawradeedii, cinda alajaanib, ajaanibta agteeda xaalay ahaadeen, jamiicu albadani, jirka dhammaantiisu. Waxaanu soo qaadannay gabadha addoonta markay salaada ku jirto cawradeeda xadka ay tahay. Waxaa kaloo aanu soo qaadannay xuradii iyadana markay salaada ku jirto xuduudda cawrada. Halkan waxaanu ku qaadanaynaa gabadha xurada ah iyo gabadha addoonta ah markii niman ajaaniba ay agagaarkeeda joogaan xuduudda cawradeeda. Sheekhu wuxuu yidhi marba haddii ajaanib ay la joogaan waa jirka dhammaantiis, jirka dhammaantiis addoonta iyo xurada inay asturaan waa waajib marba haddii nin ajnebiya meesha uu joogo. Laakiin jamiiculbadan marka la leeyahay waa binisbati linnadar, xataa wejigu markaas cawruu noqon, wejigu markaas cawruu noqon mar haddii ajnebi joogo meesha. Binisbati ila annadar waxaa loola jeedaa xagga fiirada, oo ninka ajnebiga ahi gabadhii ajnebiga ka ahayd ma fiirin karaa loola jeedaaho, jirkooda dhan, jirkeeda dhan ayaa cawro ah, oo xataa wejigeedii ma fiirin karo, wejigeedii xataa ma fiirin karo. Amaa markii la yidhaaho xagga asturka, iyadu inta ay asturto oo jirkeeda intay asturayso waajib waxa ku ah waa wejiga iyo labada calacalood wixii ka soo haray inay asturto ayaa waajiba xagga asturka markii la yidhaaho. Laakiin waxa sheekhu ka hadlayo jamiiculbadan uu leeyahay jirka dhammaantiis waa cawro oo xataa wejigii uu soo gelayo, waa xagga xukumka fiirada markii la yidhaaho, oo ninka ajnebiga ahi gabarh ka ajnebiya ma fiirin karo, jirkeedoo dhan ayaa cawro ka ah, xataa wejigeedii ma fiirin karo. Waxay culimmadu isku khilaafaan oo kale ah haddii qofku xumaato uusan ula jeedin oo shahwo iyo fidno iyo midna uusan ula jeedin wejigeeda ma fiirin karaa ayaa la isku khilaafaa. Hadduusan xumaato iyo qasadkiisu iyo shahwo ku fiiri uusan ula jeedin gabadha wejigeeda ma fiirin karaa ajnebiga ah? Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xataa wejiga ma fiirin karo hadduusan xataa xumaato ula jeedin iyo shahwo uusan u fiirinayn. Xagga waraca iyo ixtiyaadka iyo dadaalkuu ka fiiriyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Laakiin Imaamu Raafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay wejiga fiirintiisu dhib ma laha hadduusan qofku shahwo iyo fidno uusan u fiirinaynin gabadha wejigeeda. Laakiin mar walbaba xagga xalaal miiradka iyo alla kacabsiga waxaa wanaagsan xataa wejigii inaan la fiirin haweenta ajnebiga ah, xataa haddaadan qasad iyo ulajeeddo shahwo aadan ka lahayn. Wa cawratu alxurati waalamati cinda alajaanib jamiicu lbadan xata alwajhi waalkafayn. Marba haddii ajnebi meesha joogo wejiga iyo labada calacalood xataa waxay noqonayaan cawro. Walow cinda amni alfitna, xataa fitnaba ha laga aamin noqdo. Fayaxrumu calayhim, waxaa xaaraam ka ah ragga, an yanduruu ilaa shayin min badanihima, xuradii iyo addoontii shay jirkooda ka mida inay fiiriyaan ragga waa xaaraan. Walow qulaamatu dufrin baa Allah ka dhigo, ciji ay gabarh ajnebihu iska jartay baa Allah ka dhigee, cijidaas xataa ma fiirin karaan, waa ciji ay iska jartay. Munfasilatin minhumaa, ciji xataa ka soo go'day oo jirkoodii aan ku dheganayn oo gabadhii xurada ahayd iyo gabadhii addoonta ahayd ka soo go'daba Allah ka dhigee ma fiirin karaan. Shareecadu sidaasay u xaq dhowrtay, dadka karaamadoodana ay u ilaalisay, diintuna ay u adkaysay. Wixii albaab fidnaba keeni kara diintu waa xirtay, albaab fidnaba wixii keeni kara. Walidaalika haddii sidaa diinta loogu dhaqmaayo wax fidnaba ma dhiceenba, fidnaba ma dhiceen. Laakiin fidna bilowgeedu muxuu noqday?
In fiiradii la fasaxay oo qofku indhihiisii uu fasaxay oo meeshuu doono iyo haweenkii ajnebi inay tahay iyo inay maxramkiisii tahay iyo midna uusan kala garanayn oo albaab xirayo diina uusan jirinoo indhihiisii dumarkii uu fiirinayo, meel walba uu ka fiirfiirinayo, dumarkii iyaguna ay raggii meel walba ay ka fiirinayaan. Markaa shaydaanku mar walbaba qofka wuxuu u soo maraa, yacni silsilado badan uu leeyahay shaydaanku oo qofka uu u soo maro. Hadduu shaydaanku kaaga guulaysto inuu indhahaaga furo oo taas uu ku guulaysto, haddana wuxuu kaaga guulaysanaa taabashadiina inuu kuu fududeeyo. Ilaa difaacii hore wuu kaa soo saaray, difaacii hore fiirashada wuu kaaga adkaaday. Difaacii labaad waxaa weeye taabashadu haddana wax fudud kaaga dhigi. Taabashadii dumarkii ajnebiga ahaa ayuu haddana wuxuu kaaga dhigay shaydaanku wax fudud. Haddii taas uu kaaga guulaystana, wixii ka weynaaye dembigii ka weynaa uu haddana ku gelina. Marka mar walbaba waxaa la rabaa qofka muuminkaa shaydaanka meel adag inuu isaga xidho oo dhufays adagba uu isaga xidho shaydaanka, taasaa la doonay. Gabdhaha naftooda waxaa laga maarmaan ah, marba haddii nin ajnebiyahu uu jiro oo meeshaba nin ajnebiyahu uu joogo, inay jirkooda iyo cawradooda ay asturaan waa waajib. Sida hadda sharcigu inoo sheegayo, sidaa inay ugu dhaqmaan waa laga maarmaan. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isaga madhabkiisu wuxuu yahay haddii ajaanib meesha ay joogaan, wejiga iyo labada calacalood wixii ka soo haray xagga asturka waa cawro. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa xataa wejiga inay asturtaa sunno ah, satran wasaddan lilbaabi alfitna, iyadoo la yacni mar walbaba la xirayo albaabka fitnada, albaabka fitnadao dhan isagoo la xirayo. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici wejiga gabadha cawro ma ahuu leeyahay, laakiin in la asturo waa sunno, sunno weeye, ixtiyaadan yacni dadaal iyo alla ka cabsi awgeed. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayay keyrkii uu ku tilmaamay sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, laba qoloo ahlu naarka ka mida ma arkin uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaankayna iman doonaan. Labadaa qolo qayb ka mida wuxuu ku sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam nisaa'un caariyaatun kaasiyaatun maa'ilaatun mumiilaatun asnimatuhunna ru'uusuhunna ka asnimati albukt. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay labadaa qolo inay ka mid yihiin haween dhinacna dhar ka lebisan, dhinacna ka qaawan. Yacni meeshii xuduuddii dharka in la gaarsiiyo sharcigu uu amray ma gaarsiinayaan, oo iyagoon iskaalsho wadan oo lugahoodii iska qaawan yihiin oo iska baxayaan, iyagoo maaragtaay xusulladoodii iyo balballadoodii iska qaawan yihiin ay magaalada iska wareegayaan. Wuxuu ku tilmaamay ahlu naar inay yihiin rasuulku sala allahu calayhi wasalama dumarka noocaas oo kale ah. Walidaalika dumarka waxaa waajib ku ah mar walbaba inay cawradooda ay asturaan oo dadka iyaguna aysan ugu kaalmayn fitnada iyo shahwada iyo shaydaanka aysan ugu kaalmaynin. Wa cawratu alxurati walamati cinda alajaanib jamiicu lbadan wa cinda maxaarimihimaa, maxaarimtooda agtooda xaal ay yihiin. Gabadhii xurada ah ee addoontu markay maxaarimtooda la joogaan, maxaarimta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa dadkii raggii maxaarimta iyaga u ahaa oo weysada aan ka jebinaynin, sida carruurtoodii oo kale, walaalahood oo kale, aabbayaashood, adeeradood, abtiyaalkood, maxaarimtooda markay la joogaan. Iyo wanisaa, naagaha agtooda xaalay ahaadeenna, maa maxal weeye, maxalkaasoo beyna surati warukba, jilibka iyo xudunta u dhexeeya. Gabadha markay maxramkeeda ag joogto waa jilibka iyo xudunta inta u dhexeeya unbaa cawro ah. Amaa wixii ka soo haray maxramkeeda agteeda way ku bannaysan kartaa. Haddii gabadhu ay dumar dhex joogtana waa sidoo kale, waxaa cawraa inay asturto jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa, inay asturto waa laga maarmaan, waa markay haween la joogaan. Walidaalika dumarka waa laga maarmaan masaladan inay u baraarugaanoo qaarkood waxay samaynayaan carruurtoodii ama walaalahood hortoodii ayay waxay ku faydayaan cajirkoodii. Waa fududaysi shareecada ay fududaysanayo, waa dembi, waa ahlu naarnimo, waa khatar. Marba haddii maxramka agtiisa markaad joogtid xuduuday cawradaadu leedahay, waa jilibkay xudunta inta udhexaysa waa cawro. Qayb ka mida intaa haddaad faydid dembiyaad ku dhacday. Walidaalika dumarku waa iska fududaystaan markay carruurtooda dhex joogaan iyo marka ay dumarka dhexdooda joogaan iyo walaalahood markay la joogaan iyo cajiradoodii qaarkood iska banneeyaan. Waa khalad wey, waa dembi. Waa inaad cajirka asturto, waa waajib markaad maxaarimtaada la joogtid, dumarka markaad la joogtid. Walidaalika xataa dumarka marka la leeyahay, dumarka markay ag joogaan cawradoodu waa jilibka iyo xudunta inta udhexaysa marka la leeyahay, waa dumarka muslimaadka ah, dumarka muslimaadka ayaa loola jeedaa.
Amaa haddii kaafiro ay tahay gabadha aad joogtid oo haweeney gaalo ah, haweeney gaalo ah haddii agagaarkaagaba ay ka dhowdahay, haweenta markaas yacni waxaa waajib ku ah inay is asturto ilaa wixii lagama maarmaan markay shaqaynayso, shaqadeeda wixii lagama maarmaan ku ah mooye, jirkeeda inta kale xataa haweenka gaalada inay dumarku ka asturtaan waa waajib. Wa cinda maxaarimihimaa ay binisbati lirijaali almaxaarim waannisaa ay mutlaqan gayri alkaafiraat fi lxura khaasa wakada fi lkhalwa maa bayna sura warukba. Ama binisbati linisaa'i alkaafiraat, naagaha gaalada markay la joogaan fi lxura, famaa cadaa wixii ka soo haray weeye maa yabduu cinda almihna ay alkhidma waalishtiqaal biqadaa'i xawaa'ijiha, markay adeegooda iyo howlahooda markay ku mashquulsan yihiin wixii ka faydmaya meeyo inta kale inay asturaan waa waajib. Fatalakhasa marka waxaa soo saafigaroobay anna lilxurati arbaca cawraatin, arbaca wey meesha caynku uu kor dhigan yahay, waa annada isimkeedii la gadaal mariyey. Anna lilxurati arbaca cawraatin, gabadha xurada inay leedahay afar cawro inay leedahay. Wa ama alamatu addoontana faqad taqadama ana lahaa cawratayn, addoontuna waxay iska leedahay laba cawro, gabadha xuradaana waxay leedahay afar cawro. Faslun fii bayaani arkaani salaa. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saaro. Fii bayaani arkaani salaati, salaadda arkaanteeda caddaynteeda ayuu u fasiliya. Maadaama shuruuddii salaadda aanu soo barannay, halkan waxaan ku baranaynaa arkaanu salaa. Salaaddu waxay iska leedahay arkaan iyo shuruud iyo hay'aad iyo abcaad. Mararka qaarna abcaad waxaa laga cabiraa sunnooyin. Marka waxaa lagu shabahaa marka salaadda la joogo qofka salaadda waxaa loo ekaysiiyaa ama lagu shabahaa qof bini aadam oo kale. Salaaddu waa qof insaan oo kale. Shuruuddu waxay la mid tahay ka xayaati alinsaan. Shuruuddu salaad waxay la mid tahay qofka bini aadamka noloshiisii oo kale. Nafta haddii lagaa siibo, yacni wax nololihii ma jirto, ma noolaanaysid, waxaa tahay meyd. Salaaddii haddii shardi ka midana la waayona waa meyd iyaduna. Arkaanu salaadna waxay la mid tahay madaxii insaanka. Arkaantuna waa ka ra'si linsaan, qofka bini aadamka madaxiisii oo kale wey. Qofka bini aadamka haddii madaxa laga jaro nololi ma jirto. Arkaantan soo socota rugni ka mida haddii la waayona salaadda iyaduna way dhimatay, salaad nool nool ma jirto, iyaduna ma ansaxayso. Sunanu salaad ama abcaadu salaad waxay la mid tahay ka acdaa'i alinsaan, qofka bini aadamkaa xibnihiisoo kale ayay sunnooyinkuna ay la mid yihiin. Haddii xibin adiga kaa mida sida lugtii lagaa jaro ama gacantii lagaa jaro waad ka noolaan kartaa, laakiin wax badanaa kaa maqan, wax badan ayaa kaa maqan. Salaadda haddii sunnooyinkeeda laga tago waa qof gacan go'an ama lug go'an oo kale la mid tahayo, waa iska noolaan kartaa oo salaaddii waa ansixi, laakiin ajirkeedii waxaa gaaray dhaawac weyn. Hay'aatu salaad, salaadda waxay iska leedahay hay'aad, waxyaalo lagu qurxiyo. Hay'aadka salaadka waxay la mid yihiin ka shucuuri alinsaan, insaanka tintiisoo kale wey. Qofka bini aadamka haddii tinta laga xiro xoogaa nowcan maa suuradiisii way isbedeli. Haddii hay'aadka salaadda laga tagana salaaddii way ansixi, laakiin xoogaa quruxdeedii ayaa nusqaamaya. Marka fasalkan waxaan ku baran doonaa arkaanta salaadda. Arkaanu salaati, salaadda arkaanteedii 17, 17 rugni ayay iska leedahay salaaddu. Arkaanta qaabka loo xisaabayo, qaabka hadda sheekhu uu xisaabay, waa xasilidii oo afarta boos uu sheekhu noo sheegi doono oo lagu xasilo, sida rukuucii lagu xasilayo oo kale, sujuuddii lagu xasilayo oo kale. Xasilidaasu wuxuu ka dhigay rugni madax bannaan, rugni madax bannaan ayuu ka dhigay. Haddii marka afartaas meeloodoo lagu xasilayo rugni madax bannaan laga dhigo, waa sida sheekhu uu xisaabay oo waxay noqon arkaanu salaad 17 ayay markaa noqon. Qaarkoodna waxay ka dhigaan 18, sida kitaabka matniga Abushujaaca oo kale. Oo matniga Abushujaac oo kale wuxuu leeyahay arkaanu salaad waa 18. Isagu wuxuu ku soo daray marka niyat alkhuruuj min asalaa, oo salaadda markaad ka salaamo noqsanaysid inaad niyeysato salaadda inaad ka baxayso waa laga maarmaan u leeyahay. Laakiin sida raajixa taasi rugni ma aha, shardina ma aha, rugnina ma aha, waa iska sunno. Qaarna sidaas oo kale waxay ku siyaadiyeen khushuuc, sida Imaamu Alghazaali oo kale raximah llahu tacaala, isagu wuxuu ku daray khushuuc oo wuxuu yidhi salaadda in lagu khushuuco iyaduna waa rugni min arkaani salaa, oo qofkii khushuuci waayo qalbigiisu xaadir noqon waayo Oo qalbigiisu meelo kale, dukaankii iyo xafiiskiisii iyo suuqii iyo gurigiisii iyo qalbigiisu uu ku maqan yahay, salaaddii wuxuu leeyahay Imaamu Alghazaali kama ansaxayso, oo wuxuu jebiyey rugni ka mida arkaanu salaa, oo khushuucii wuxuu ka dhigay rugni min arkaani salaad Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala. Laakiin sida raajixa khushuucu waa sunno ee ka mid maaha arkaanu salaa. Arkaanu salaati, salaadda arkaankeedii 17, 17 weeye. Alawalu, rugniga ugu horreeya, anniyatu, rugniga ugu horreeya waa niyo, ay bilqalbi, qalbiga in laga niyeysto. Falaa yajibu nutqu biha billisaan, carabka in niyada looga dhawaaqo waajib ma aha, oo qofku yidhaaho usallii farda duhri oo kale inuu yidhaaho waajib ma aha. Laakiin yusanu, laakiin waa la sunneeyaa, liyucaawina allisaanu alqalba, si carabku uu u kaalmeeyo u u saacido qalbiga. Walaa cibrata binudqi lisaan, carabka dhawaqiisu wax qiimaa ma lahan, bikhilaafi maa fi lqalbi, wixii qalbiga ku jiray wax khilaafsan hadduu carabku ku dhawaaqo, waxaan fiirinaynaa qalbiga waxa ku jira, ee carabka dhawaqiisu markaa qiimo yeelan maayo. Kaanna waduhra biqalbihi, tusaale ahaan qalbiga wuxuu ka niyeystay inuu salaad duhura tukado, wa sabaqahu lisaanuhu ilaa gayrih, carabkiina markaas wuxuu ka xaday usallii farda alcasri uu carabka ka yidhi, qalbigana muxuu ku haystaa duhur inuu tukanayo. Xaggee la ictibaarina oo la fiirinaa? Qalbigaa la fiirin. Marka qalbiga iyo carabku haddii ay iskhilaafaan, waxaa la fiirinaa mar walbaba waxa qalbiga ku jira. Anniyatu niyow. Wayajibu, waxaa waajib uu ku yidhi sheekha, qarnu niyati bitakbiirati alixraam, niyada in lala xiriiriyo takbiiratu ixraamka, oo markaad xidhanaysid salaadda Allahu akbar markaad leedahay, markaasaa la rabaa niyada inaad la timaadid oo takbiirta lala xiriiriyo, liannaha takbiiratu alixraam awalu waajibaati salaad. Waajibaadka salaadda waxaa ugu horreeya Allahu akbar. Allahu akbar markaad leedahay ayaad niyada la imaan, inaad la xiriiriso takbiirtaasna waa laga maarmaan. Laakiin xiriirkaas waxaa laysaga kaaftoomi sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo Imaamulxaramayn iyo Ghazaali iyo culimo fara badan ay rajaxeen, waxaa laysaga kaaftoomi almuqaarana alcurfiya iyo walistixdaar alcurfi ayaa laysaga kaaftoomi. Istixdaarka curfiga ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye inaad tukanaysid, qalbiga waxaad soo gashane inaad tukanaysid iyo nooca aad tukanaysid, duhur miya, casr miya, maqrib miya, cisho miya, iyo salaadda aad tukanayso inay waajibta. Saddexdaas adigoo qalbiga ku haysta ayaad Allahu akbar leedahay oo takbiirta aad la xiriirin. Waa inaad tukanaysid, salaadda nooca ay tahay iyo salaaddaad tukanaysa inay waajib tahay usan sunno ahayn. Saddexdaa adigoo qalbiga ku hayaad waxaad leedahay Allahu akbar. Laakiin in tafaasiilta rugni rugni qalbiga loogu qabto oo niyadii ay ka mid tahay, oo rukuucii la niyeysto gooni qalbiga loogu soo xaadiriyo, oo ictidaalkii gooni qalbiga loogu soo xaadiriyo, oo dhammaantood arkaanta Allahu akbarta lala wada xiriiriyo, taas waxay ka baxsan tahay awoodda bini aadamka. Waa naadir qof keeni kara kaasoo kale. Lidaalika marka waxay rajaxayaan Imaamu Alghazaali iyo Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, Imaamu Alxaramayn, waxaa loo yaqaano alistixdaaru alcurfi waalmuqaarana alcurfiya. Kitaabka sharaxna wuu kuu suurayna, wuxuu ku leeyahay: waalistixdaaru alcurfiyu, istixdaarka curfiga ah, an yastaxdira hay'ata salaati ijmaalan, qofku salaaduu tukanayo qaabkeeda waa inuu qalbiga ku qabsado oo uu soo xaadirsado, bian yaqsida ficlahaa, salaadda horta inuu ficil salaada inuu tukanayo waa inuu niyeysto, wa yucayinahaa min duhrin aw casrin, salaadda magaceedana uu sheego duhur inay tahay, inay casr tahay, waa inuu niyeysto, inay duhur tahay, inay casr tahay, inay maqrib tahay, waa inuu niyeysto. Wa yanwiya alfardiya, salaadduu tukanayo inay waajib tahana inuu niyeysto bis. Intaasuu Allahu akbar leeyahay marka takbiirta uu la xiriirin. Waalmuqaarana alcurfiya an yaqrina hada almustaxdaru ijmaalan, saddexdan shay uu yacni soo xaadirsaday waa inuu la xiriiriyo biayi juz'in min ajzaa'i takbiira, takbiirta xuruufta ay ka kooban tahay xaraf ka mida waa inuu saddexdaas uu la xiriiriyo. Allahu hamsada markaad Allahu akbar ku dhawaaqaysid, xataa hamsada haddii saddexdaas markaad hamsada ku dhawaaqayso ay qalbigaaga ku jiraan bis, salaadda way ku ansixi. Waاkhtaara alnawowiyu fi lmajmuuc wagayrihi ma khtaarahu imaamu alxaramayn walghazaali annaha takfi almuqaarana alcurfiya. Habkan aan soo sheegnay in loo niyeysto ayaa isaga filan uu yidhi, uu rajaxay Imaamu Nawawi culimmadaas kale, ay alijmaaliya bacda alistixdaari alcurfi bian laa yaqsida, inuusan waxba niyeysan Alrukuuca bidaatihi waalqiraa'ata bidaatiha wahaakada. Rugni rugni inuu u niyeysto waxba shardi ma aha, lianna almuqaaranata alxaqiiqiya tacjazu canha alqudratu albashariyatu gaaliban. Muqaaranada oo xaqiiqiga ah, istixdaarka xaqiiqiga ah, awoodda bini aadamka ooma samayn kartaba sida qaalibka ah. Athaani, rukniga labaad, takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam, takbiirtii xirashada. Takbiirta xirashada waa rukniga labaad. Takbiirat alixraam waa min idaafati asabab lilmusabab, sababkiiya musababkii loo adiifiyey. Ixraam yacni asalkiisu wuxuu ahaa bimacna alxurma laga keenay, xaaraam yeelid. Takbiirat alixraam, xaaraam yeelidda takbiirteedii, leanno markaad Allahu akbar tiraaho, wax ka hor intaadan Allahu akbar dhihin xalaal ku ahaan jiray ayaa hadda xaaraam kaa noqonaya salaadda markaad xidhato, oo uu ka mid yahay hadalkii, uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqii, uu ka mid yahay waxyaalo badan, inaad cunto cunto ay ka mid tahay, inaad cabitaan samayso ay ka mid tahay, waxyaalo xalaal ku ahaa jiraya markaad Allahu akbar tiraaho xaaraam kaa noqonayo. Marka ixraamka waxaa laga keenay asal ahaan min alxurma. Takbiirat alixraam, takbiirtii xarimidda oo waxyaalo badan kaa xarimaysay oo markaad Allahu akbar tiraaho waxyaalo badan oo xalaal ku ahaa jiray ayaa xaaraam kaa noqonaya. Athaalithu, rukniga saddexaad, alqiyaamu, istaagu, istaaggaasoo cala alqaadiri, qofkii awooday dushiisa ahaaday, fi lfardi, waajibka dhexdiisana loo istaago. Rukniga saddexaad, salaaddu marba hadday waajib tahay waa in loo istaago. In loo istaago waa waajib marba haddii salaaddu ay tahay salaad farad ah. Salaadaha sunnada ah fadhi waa laysaga tukan karaa, ama salaadaha waajibkaa, shanta salaadood oo waajibka, waxaa waajib noqonaya in la istaago, laga maarmaan. Wa huwa istaagu nasbu faqaari dahrihi ay cidaamihi alatii hiya mafaasiluhu, waa inuu lafaha dhabarku uu taago waye si qumaatiya, lafaha dhabarka waa inuu taago. Wa in adraqa ra'sahu, madaxiisa haba raariciyo hadduu doono, oo madaxa hadduu raariciyo taas waaba la rabaaba, madaxa inuu raariciyo meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyo waa la rabaa, bal huwa manduub, waaba la sunneeyo madaxa inuu raariciyo, laakiin lafaha dhabarka waa inay si qumaatiya ay u taagan yihiin. Marka cala alqaadir la yidhi maxaa baxay? Hadduusan awoodin oo salaaddii uusan istaag ku tukan karin, markaas waa iska fadhiisan. Hadduu fadhi awoodi waayona jiif ayuu isaga tukan. Waa sidii xadiiska Bukhaariga iyo keyrka ay warinayeen nabigu uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: walaslu fii wujuubi alqiyaam qowluhu sala allahu calayh wasalam licimraan bni Xusein wa kaanat bihi bawaasiir. Saxaabiga Cimraan ibni Xusein wuxuu qabay cudurka bawaasiirta la yidhaaho. Saxaabigaasoo xanuunsan uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: salli qaa'iman, adoo taagan tuko, fain lam tastadic, haddaadan awoodin, faqaacidan, adoo fadhiyo tuko, fain lam tastadic, haddaadan awoodin fadhi inaad ku tukato, fa calaa janbin, adoo dhinac dhinac isaga jiifa tukuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Rawaa hadihi alaxwaal athalaatha Albukhaari, imaam Albukhaari raximah llahu tacaala ayaa wariyey. Zaada anasaa'i alxaalata araabica, Nasaa'i wuxuu sunankiisa ku siyaaday xaalad afraad, wahiya fain lam tastadic, haddaadan awoodin dhinac dhinac inaad u jiifato, fa mustalqiyan, adoo dhabar dhabar iyo Qoorqoor u jiifo, dhabar dhabar isaga jiifo. Haddaad xataa dhinac dhinac u jiifan weyso, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, naf Ilaahay ma kalifo ilaa awooddeeda iyo tabarteeda mooye, waxba kuma kalifo. Marka qofku hadduu awoodi waayo istaaggii heerarkaas, intuu awoodo ayuu salaaddii ku tukan. Walidaalika nidaamkaas in la xaq dhowro oo la ilaaliyo, marna salaaddii aan laga tegin ayaa waajib noqonayo. Xanuun yimid awgeed aan looga teginin ayaa waajib, maxaa yeele qofku markuu xanuunsado markaasaaba la doonay inuu salaadda iyo cibaadada sii xafido, uu sii dadaalo. Maxaa yeeley waxaa dhici karta xanuunkan inuusan ka kicin oo uu ku dhinto, inuu aad u sii sahay qaato oo uu toobad keeno, uu isdiyaariyo, cibaadada uu badiyo inta awooddiisa markaasaaba la dooni. Dadka qaarkooda waxay caado yeesheen markay xanuunsadaan inay salaadaba ay ka tagaan. Waa khatar, waa khaatimo xumo, khaatimo xumo wey. Maxaa yeele Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma kalifin ilaa awooddaadu Ilahay kugu kalifay. Waxaad awooddo unbaa shareecadu kugu kaliftayo. Haddii aad xataa fadhi ku tukan weysay, iska jiifaa lagu yidhi. Jiifkii xataa haddaad ku tukan weysay oo yacni sujuuddii iyo aad madaxa ka ishaari weysay, fartaasaad xataa ka ishaari, fartaasaa sujuuddii iyo aad ka ishaari. Haddii madaxii xataa aad nuuxin weysay, haddii xataa fartii aad ishaari weysay oo meel xibin ka mida xibnahaagii aad dhaqaajin weysay, xataa qalbigaa la rabaa salaaddii inaad ka dureeriso, qalbiga inaad ka tukato. Yacni inta qalbiguba uu joogo oo caqligaaguba uu shaqaynayo, salaaddu waxay kugu tahay waajib. Sida aad u tukan karto awooddaada ay tahay ayaana Ilaahay waajib kaaga dhigay. Ee awooddaada wax ka baxsan Ilaahay kuguma kalifin raxmaddiisa iyo fadligiisa. Marka ruknigan saddexaad ee alqiyaam cala alqaadir ah, qofkii yacni awooday inuu istaag ku tukada ah, xilliyadan waxaa soo batay maadaama cudurradu ay bateen, waxaa yimid dad kuraas ku tukanaya oo tusaale ahaan qalliin looga sameeyey jilbaha, jilbaha qalliin looga sameeyey oo kursi ku tukanaya. Qofkaas mar walbaba haddii ninka dhakhtarka ah qalliinka isaga ku sameeyey hadduu wasaayaad soo siiyey oo dardaaramo uu soo siiyey oo uu sheegay in dhulka haddii uu fadhiisto ama jilibka uu dhulka uu dhigo in caafimaadkiisii uu khatar ku yahay ama wax ay si isdhaafi karaan birihii meesha la geliyey ama balaastigii meesha la geliyey isdhaaf iyo khalad uu ku iman karo, dardaarankaas inuu fuliyo waa waajib, caafimaadkiisana uu ilaaliyo. Ninka dhakhtarka dardaarankiisa waa ilaalin. Laakiin khaladaadka mararka qaar dadkaas ay sameeyaan maxay tahay? Kursigaas horta markuu ku tukanayo wuxuu samaynayaan iyagoo istaagi kara oo xaafadahoodii iyo meel walba socod ku maraaya oo soconaya ay kursi ku fadhiisanayaan. Xataa faatixadii oo in istaag lagu akhriyo ay waajib ahayd ma istaagayaan. Hadhow salaadda markii assalaamu calaykum la yidhaahna waxaad arki kobihiisuu qaadana waa socona. Waxay maqleen uun war qofkii maaragtaa dhakhtarkii markuu yidhi dhulka iska ilaali, dhulka iska ilaali markuu yidhi, waxay markeen uun dad uun kursi isaga tukanaya sidii isaga raaceen, waa iska hayin raac uun kursigaa lagu tukan sidii isaga tukadeen. Marka fadhiguu ku xihan salaaddii allahu akbar uu leeyahay, rukuucii iyo sujuuddii waa ishaare. Hadhow markii assalaamu calaykum la yidhahna kobihiisuu qaadano dadkuu dhinaciisa ka raacay waa iska socona. Taasoo kale waa khalad, salaaddaasina ma ansaxayso. Qofka la yidhi jilbahaaga ka ilaali dhulka ha dhigin, nidaamku u tukanayo habku u tukanayo maxay tahay? Horta takbiirta allahu akbar markaad xihanayso istaag ku xiro waa waajib, ilaa waad soconaya waa lagu jeedaa inaad soconaysee. Istaag ku xiro allahu akbar dheh, faatixadana istaag ku akhri. Waad rukuuci kartaa haddaad rukuuci karto, haddana rukuucii si caadiya u rukuuc. Ictidaalkii samic allahu haddana maadaama aad istaagi kartid ictidaalkiina istaagii lagu akhrinayo samic allahu haddana waa waajib inaad istaag ku akhriso ood istaagto waa waajib. Ictidaalkii samee. Qirada akhrinta samic allahu waa sunno, laakiin mar walbaba istaaggaas ictidaalkaasaa waajib oo rugni min arkaani salaad ka mida. Waxaa la gaaray xilligii sujuuddii, markaas way markaad fadhiisanayso, maadaama dhakhtarku uu ku yidhi jilbaha dhulka ka ilaali, markaa kursigaaga ku fadhiiso. Wa sujuuddii waad ka soo kacday, rabbi ikfir lii ayaa la mariyo, dee mar walbaba fadhigaa lagu akhrinayo ducadaas, kursigaaga haddana ku fadhiiso. Sujuuddiyaa la gaaray, sujuuddi haddana ishaar, sujuuddii ishaar, haddana istaag. Marka wixiiba istaag ah oo istaagba in lagu aqriyo ay waajib tahay, waa inaad arkaantii istaagga aad samayso. Wixii dhakhtarku markuu ku yidhi dhulka iska ilaali waa un sujuuddii uun waxaad ishaaraysa bis. Wixii hadde fadhi lagu akrinayaba haddee ewelaaba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu mashruuc ka dhigay fadhi in lagu sameeyo, sida ataxiyaadkii iyo rabbi ikfir lii iyo kuwaasna kursigaagaad ku fadhiisan. Athaalithu alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi. Alraabicu rukniga afaraad qiraa'atu alfaatixa, faatixada aqrinteedii wey. Faatixada in la aqriyo waa rukni min arkaani salaad, ay xifdan, faatixada qofku inuu xafidsan yahay, aw talqiinan ama meerin in loo meeriyo, xataa hadduusan xifdisanayn in loo meeriyo salaaddii asagoo ku jira, aw nadaran fi lmusxaf, ama inuu musxafka ka fiirsado musxafka uu ka akhristo, noocu doonaba ha u akhriyo, akhrinaa la rabaa u faatixada inaad akhriso un baa lagaa rabaa, noocaa doonto u akhri ama xifdisanaaw ha lagu meeriyo, musxafka ka fiiri ow naxwa dalik. Walow biwaasitati siraajin liman fii dulmatin, qofkii xataa mugdiga ku jiray xataa iftiin iyo waxashito iftiinkaa markaa musxafka faatixadii ha ka akhristo hadduu doono. Wa tajibu fii kulli ragcatin, ragco kastana waa faatixada in lagu akhriyo waa waajib, sawaa'un asalaatu siriya waaljahriyatu, salaaddii kor loo qaadayey faatixada iyo midii la qarsanayo waa isla mid. Wa sawaa'un alimaam walma'muum walmunfarid, qofkii imaamka ahaa, ma'muumkii, qofkii gooni u tukanayey, kulli qof walba waa laga rabaa faatixada. Likhabari saxiixayn, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofkii faatixada kitaabka aan aqrinin salaadi uma sugnaanin uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, oo salaad ka ansaxaysaahi ma jirtaa loola jeeda. Qaala albagawiyu wuxuu yidhi fi lmasaabiix, wa can abi hurayrata can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan, qofkii salaad tukadoo faatixada aan ku akhrin fa hiya khidaac halaaan ay hayru tamaam, waa salaadaan dhammaystirnayn, yani kama ansaxayso.
Faqiila liabi Hurayra waxaa lagu yidhi: innaa nakuunu waraa'a alimaam, imaamka gadaashiisa markaan ku tukanayno ma'muum aan nahay, ka warrama manala ka rabaa haddaan ma'muum nahay faatixadii? Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: iqra' biha fii nafsik, naftaada u akhriso faatixada, xataa haddaad ma'muum tahay waa lagaa rabaa mar walbaba. Fa innii samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: qasamtu salaata beynii wa beyna cabdii nisfayn walicabdii maa sa'ala. Salaaddii waxaan u qeybiyey, yacni ducadaa loola jeedaa, ducada faatixada waxaan u qeybiyey iyo hanaha iyo ammaanta faatixada. Ilaa faatixada magacyadeeda waxaa ka mid ah asalaa. Faatixada magacyadeeda faatixana waa la yidhaha, magaceedana salaada waa la yidhaha, suuraddaa suuratu faatixa. Marka qasamtu salaad waxaa loola jeedaa waa faatixadii un. Faatixadii waxaan qeybiyey beynii wa beyna cabdii nisfayn, aniga iyo addoonkayga labaan u kala qaybsanno yidhi Ilaahay faatixadii. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu weydiistana waa leeyahay. Faidaa qaala alcabdu, addoonku markuu yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu, ilahay wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkaygu waa ii mahdiyey. Waidaa qaala, hadduu yidhaha addoonku alraxmaani araxiim, qaala allahu, ilahay wuxuu leeyahay ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa ii ammaanay. Waidaa qaala, hadduu yidhaaho addoonku maaliki yowmi iddiin, qaala ilahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu waa isharfay. Waidaa qaala, hadduu yidhaho addoonku iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala wuxuu leeyahay Ilaahay haadaa kani beynii wa beyna cabdi, anigay addoonkayga cibaadadu naga dhexaysaa. Walicabdi, addoonkaygu wuxuu iska leeyahay maa sa'ala, wuxuu weydiisto. Waidaa qaala, addoonku markuu yidhaah ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu yidhaah, qaala ilaahay wuxuu leeyahay hada licabdi, ducadan waxaa iska leh addoonkayga. Walicabdi maa sa'al, addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiistay. Akhrajahu shaykhaan, xadiiskaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Uma in cajaza almusalli canha, faatixada hadduu ka caajizo, lazimahu qiraa'atu qadriha min baqiyati alqur'aan. Qur-aanka qaybihiisa kale hadduu xafidsan yahay, dhowr aayadood uu xifdisan yahay, faatixadiina uusan xifdisanayn, dhowr aayadood uu akhrisanaa faatixada beddelkeedii, walow mufaraqan cala almuctamad, aayado xataa yaysanba isku xigine, dhowr aayadood oo faatixadii la mida ayuu beddelkeedii akhrisan hadduusan faatixada xifdisanayn. Uma in cajaza can dalik, hadduu xataa hal aayadna uusan xifdisanayn oo qur-aanka ka mida, lazimahu waxaa laazim ku ah qiraa'atu qadriha min dikrin aw ducaa, dikri iyo ducaha iska akhristo faatixada beddelkeedii. Wayajib waxaa waajib noqonaya kownuhu sabcata anwaac, laakiin dikrigaas waa inuu noqdo toddoba nooc, maadaama faatixadu toddoba aayadood ay ka koobnayd. Mihaaluha fi dikri, dikriga mihaalkeedii subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim. Fahadihi khamsatu anwaac, tani waa shan nooc. Wamaa shaa allahu kaanana ha ku daro, waa nooc kale. Wamaa lam yasha illaahu lam yakun, wamaa lam yasha illaahu lam yakun. Kan muxuu qoray? Wamaa lam yashaau llaahu qoray, waa laxni. Wamaa lam yasha illaahu yaa laga raba in lagu saxo. Wamaa lam yasha illaahu lam yakun waa nooc kale. Faljumlatu sabcatu anwaac, toddobadaas nooc uu akhrisanayo dikriga. Waa markuu qur'aan iyo faatixa iyo waxba uusan oqoonin, wuxuu iska leeyahay subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, ma shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, wamaa lam yasha illaahu lam yakun. Toddobadaas nooc oo dikriga ka mida ayuu markaas akhrisan, oo xataa hadduusan faatixa aqoon. Ulajeeddada marka dadka qaar siday aaminsan yihiin ma aho in la leeyahay dadka qaarkood markii salaadda tukada la yidhaaho waxay leeyihin waa tukanaynaa, laakiin ilaa aan ka baranno ma tukanayno. Faatixadii marka wuxuu ku jiraa, waxaa laga yaabaa carabkiisu u weynaadee inuu 7 maalmood iyo 8 maalmood ay ku qaadato. 7daas maalmood iyo 8daas maalmood asagoo taariku salaad uu joogi wuxuu leeyahay weli ma aanan baran, maxaan ka tukadaa? Xataa haddaadan faatixadii xifdisanayn adkaartan akhriso. Adkaartan xataa hadday culays kugu noqoto waxaad iska istaagi qadarkii faatixada, toddobadii aayadoodoo faatixada intaad taagnaan jirtay oo kale ayaad iska taagnaan, markaasaad afcaashii xataa iska sasamayn. Mar walbaba salaaddu inta caqligaagu uu joogo meel ay kaaga dhacayso shareecada islaamka ma jirto. Alkhaamisu, rugniga shanaad ee arkaanta ka mida salaadda, alrukuucu, rukuuci. Qofku inuu rukuuco waa rugni. Rukuuca hadduu ka tago salaaddii ma ansaxayso. Wa aqaluhu lilqaa'im, qofka taagan ugu yaraanta rukuuca, an yanxaniya, waa inuu foorarsado, qadra wusuuli raaxatay muctadili lkhilqati rukbatayhi, qof abuuristiisu ay siman tahay, abuuristiisu ay dhexdhexaad tahay, inta ay ka gaarayaan labadiisa calacalood jilbaha, yaqiinan yaqiin ay uga gaarayaan. Ilaa qadarkaas waa inaad dhabarka hoos yacni aada u soo foorariso ilaa markaas calacalahaagu ay ka gaarayaan labadaada jilbood.
Rukuucaas marka qofku wuxuu ku akhrisan mar walbaba tasbiixuu ku akhrisano, waxaa sunnaa inuu yidhaah subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdih, taasuu ku akhrisan ugu yaraan hal mar. Qofka imaamka ah ee dadda salaadda ka bixinayana waxaa la rabaa saddex inuusan ka badin, si dadkii salaaddii aan loogu dheeraynin oo salaaddii dhirirkeeda aysan u dhibsanin. Saddex gooruu leeyahy hadduu imaam yahay, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi. Qofku hadduu laakiin keligii iska tukanayo ama jamaaco raalli ku ah salaadda in lagu dheereeyo uu imaam u yahay, ducooyin fara badan iyo tasbiix fara badan iyo waa isaga akhrisan karaa rukuucii. Wayaziidu lmunfarid, qofka keligiis tukanaya wuxuu ziyaadin karaa oo keligaa markaad tukanaysid, wa imaamu qowmin maxsuuriina raadiina bitadwiil, iyo dad jecel salaadda in lagu dheereeyo haddaad imaam u tahay, allaahuma laka rakactu, ilaahu adigan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adigana waan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigan kuu hoggaansamay, khashaca laka samcii wa basarii, araggaygii iyo maqalkaygiiba aday kuu khushuuceen, wa mukhii wa cadmii, dhuuxayga iyo laftayduba aday kuu khushuuceen, wa casabii wa shacrii, tintayda iyo seedahayguba adigay kuu khushuuceen, wa basharii, korkaygoo dhan adiguu kuu khushuucay, wama staqallat bihi qadamii, waxa lugtaydu ay qaaddo oo dhan oo jirka ah adigay kuu khushuuceen, lilaahi rabbi alcaalamiin, alla rabbialcaalamiin ay u khushuuceen. Falityaanu bihalaati fi tasbiix maca hada adducaa awlaa min aziyaadati calayha maca cadamihi. In saddex gooroo tasbiixa aad la timaadid ducadanna aad ku darto ayaa ka fiican inaad tasbiixda uun iskaga celceliso, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi inaad iskaga celceliso waxaa ka fiican saddex gooroo subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi iyo ducadan inaad akhrisato. Waa markaad keligaa tukanaysid ama dad raalli ku ah salaadda in lagu dheereeyo aad markaa imaam u tahay. Wa fi lmasaabiix waxaa ku sugnaa qaala Anas wuxuu yidhi kaana rasuulullahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam yughiru inuu badiyo an yaquula fii rukuucihi wa sujuudih, rukuuca iyo sujuudda nabigu wuxuu ku akhrisan jiray sala allahu alayh wasalam subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik allaahuma kfir lii. Ducadaasu aad u badi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa can caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu fii rukuucihi wa sujuudih, nabiga rukuuca iyo sujuudda wuxuu kaluu ku akhrisan jiray oo ka mid ahaa adkaarta uu akhristo subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waaruux. Waa xadiiska Muslim iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo keyrkoodaa warinaya. Asaadisu, rugniga lixaad oo arkaanta salaada ka mida, adduma'niinatu ku xasilidu fiihi fi rukuuc, rukuuca dhexdiisa waa in lagu xasilo. Rukuucii dee intaad foorarsato isla markiiba haddana madaxaagii haddaad kor u soo qaaddo salaaddii ma ku ansaxayso. Waa in lagu xasilo ugu yaraan qadar laga yidhaaho subxaana allah intii laga yidhaaho kale, ugu yaraan qadar laga yidhaaho inaad ku xasisho waa waajib. Dumaaniinada ee xasilkaa haddii aad ka tagtid salaadaadii ma ansaxayso. Walidaalika waxaa deliil u ah xadiis alrajuli almusii'i salaatah, ninkii salaaddiisii xumeeyey xadiiskii ka sheekeynaya deliil u ahoo nina hadda ka hor nabiga sala allahu calayh wasalam agtiisa ku tukaday, rasuulku waa fiirinayey siduu u tukanayo, qaabku u tukanayo. Wuxuu arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkii inuu rukuucii iyo sujuuddii uu gawinayo uun oo uusan ku xasilayn. Hal mar markuu jilbaha saa yidhaahba horuu ka soo istaagay, sujuudda markuu dhulka taabsiyaba horuu haddana ka soo qaadi. Wax dumaninaayo xasilooni ah oo salaaddii uu ku tukanayo inaysan jirin uu arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Rasuulku markaa sala allahu calayh wasalam ninkii rasuulkuu salaamay, nabigu wuxuu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, orodoo dib u laabo soo tuko, ma aadan tukan uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka salaaddii waxay la mid tahay haddaadan ku xasilin waxaa lagu leeyahay waa adoon salaaddii tukan oo kale ayay la mid tahay. Adoo taariku salaada ayaadna sidaas u dhimanee haddii rugniga salaadda hal rugni oo ka mida oo xasiloonidu ay ka mid tahay aad ka tagtid. Asaadisu alطuma'niinatu fiihi, alطuma'niinatu ku xasilidu fiihi fi rukuuc, rukuuca dhexdiisa in lagu xasilo. Walidaalika salaaddii in lagu xasilo oo lagu macaansado oo lagu khushuuco ayaa lagaa rabaa mar walbaba. Laakiin ma aha salaaddii inaad u aragtid inaad xabsi ku jirto oo kaleo wakhtigiisa aad soo gaabinaysid. Qof xabsi iyo cidhiiri ku jiroo dhahaya xabsiga wakhtigiisaan gaabinoo bal si deg dega aan uga fakado xabsiga, sidaasoo kalena salaaddii u aragto ma aha. Salaadda waa raaxadaadii, waa mustaqbalkaagii, waxaad la hadlayso waa Ilaahay, waxaad hor taagan tahay waa Ilaahay, waa mustaqbalkaaga meeshii wakhtigii ugu fiicnaa, waa noloshaada wakhtigii ugu qaalisanaa, wakhtiga Ilaahay aad hor taagan tahay oo wejigaagii Ilaahay dartii aad ciidda u dhigayso oo dhulka aad u dhigayso, waa mustaqbalkaaga noloshaada wakhtigii ugu qaalisanaayo ku soo mara. Walidaalika awqaadda qaaliga ah Waa la xafidaa, waana lagu macaansadaa, waana lagu macaansadaa. Qofku mar walbaba salaadda wuxuu ku khushuucaa oo uu ku xasilaa qofba inta uu jacaylka Ilaahay intuu dhan yahay oo Ilaahay uu jecel yahay ayuu qofka salaadda uu ku xasili karaa. Qofka hadduusanba Ilaahay jacaylkiisa uu ku yar yahay oo cibaadadu qiimaha agtiisaba aysan ka lahayn, waxaa dhibaya intaas waajibaadka uu akhrinayo. Marka sidii xabsi uu ka cararayoo kale ay salaaddii u noqona, waa ka cararay, wax macaana ma haysto, iimaan wanaagsan oo salaaddii ku daahinaya ma lahan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii xilliga salaadda la gaaro wuxuu dhihi jiray: arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noo raaxee. Salaadda waa raaxadii qofka muuminka, inuu marka ku raaxaysto ku macaansado ayaa la inuu ku macaansadaa mar walbaba laga maarmaana. Walidaalika Curwat bnu Zubayr taabiciyuu ahaa oo asxaabtii nabiga soo gaaray sala allahu calayh wasalam. Jilibkaa waxaa uga dhacay xanuunkan kankaraha la yidhaha, xanuunkan kankaraha la yidhaha jilibka uga dhacay. Marka waxaa la yidhi waa in lagaa gooyo ilaa jilibka wixii ka hooseeya in lagaa jaro. Marka lagaa jarayana waxaa la yidhi waa lagu daroogeynaa si xanuunka aadan u dareemin. Markaasuu wuxuu yidhi aniga weligay caqligu igama tegine, intaas aan daroogeysanahay waxaa noqonaya qof dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahayba halmaansan, mana rabo qalbigayga marna in Ilaahay uu halmaamo. Marka yaan lay daroogeyne, anigoo soo jeeda wuxuu yidhi oo caadi ah lugta ha layga jaro. Suurtagal ma aha layidhi. Wuxuu yidhi waxaa jira wakhti aan daroogeysanahay oo qalbigaygu meel kaleba uu jiro oo Ilaahay aan ku maqanahay, oo marka salaadda aan xirto Allaahu akbar markaan idhaaho waa daroogo camaloo Ilaahan ku maqanahay yidhi, jacaylka Ilaahay iyo dikriga adkaarta aan akhrisanayo salaadan ku macaansanaho meel kale wax kaleba maba dareemayo yidhi salaaddaas mahane. Xilligaas marka ha layga gooyo yidhi, markaan ataxiyaadka u fadhiisto ha layga jaro lugta. Curwat bnu Zubayr sidii lagu samey markuu ataxiyaadka u fadhiistay, haddii xilligaasna qalabkan casriga ah wax lagu jarayo ma jirinoo minshaara dhakhaatiirtu ay wax ku jari jireen, minshaaraa looga gooyey taxiyaadkii markuu marayo. Hal marna a ma uusan dhihin, hal marna a ma dhihin. Markii assalaamu calaykum uu yidhi markaasuu dareemay xanuunkii markaasuu dareemay. Marka dadkii hore taabiciintii iyo salafu saalix saasay ahaayeenoo markay salaada galaan waaba ku tegi jireenba, ma dareensana waxa lagu samaynayo. Laakiin innaga waxaa noo bedelay macaantaas inaanaan yacni ishalmaanno oo salaaddii aan isku halmaanno oo innagii dhammaa qalbigeenniiba Ilaahay uu ku tago. Waxaa noo bedelay cayaar iyo lahwi inaan isku halmaanno. Cayaaraha waa isku halmaannaa, meel aan joogno iyo wax nagu dhacaya ma dareenno markii cayaarta la daawanayo. Dhallinyarada qaarkood markay filimada fiirsanayaan ama banooni ay jecel yihiin ama koox ay jecel yihiin banooniga ay soo gashay fiirsanayaan, qaarkood lugaha daala, lugaha barara, mana oga bararkaas lugaha ma dareemayaan. Laakiin markii la yidhaaho Ilaahay ku mashquuloo salaada ku macaanso oo Ilaahay isku halmaan iyo dikriga isku halmaan, wuxuu leeyahay see u dhici kartaa, see u dhici kartaa inaan salaadda isku halmaamo aanan waxba dareemayn. Laakiin wuu fahmi karaa markuu banooniga fiirsanayo inuu ishalmaamo isagii dhammaa oo habeenka saacadihiisii uusan xasuusan. Qaarkood lugihii intuu bararay loo sheego la yidhi war lugihiina bararan soo ma arkaysaan, istaagay ku fiirsanayo, fadhigii xataa waa ka gaari la'yihiin, istaagay ku fiirsay u macaansanayaan. Laakiin ma rabaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo khushuuciisa ay isku dhex halmaamaan, ma rabaan. Lidaalika marka waa in badiilka lahwiga ee cayaarta intaan isku halmaamayno waa inaan Ilaahay dikrigiisa aan ku halmaanno, qalbigeenna iyo qaalabkeenna o dhan oon Ilaahay ku tagno maxabadiisa iyo jacaylkiisa ayaa la doonay. Asaabicu rugniga toddobaad alictidaalu, ictidaal. Rugniga toddobaad waa ictidaal. Ictidaalka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa sinaansho, sinaansho weeye. Waa in marka samic allaahu istaagga lagu akhrisanayo. Alictidaalu sinaansho weeye, dhabarkaaga lafihiisu waa inaad qumaati u istaagto oo dhinacna aadan u qalloocin, midig iyo bidix iyo horay iyo midna aadan u qalloocin oo si qumaatiya waa inaad u istaagto. Waa istaaggii lagu akhrinayey samica allaahu liman xamida. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaquula fi rafci, inuu kor noqoshada ku yidhaha markuu samica allaahu dhinaca yani madaxiisa uu rukuuca ka soo kor noqonayo, waa inuu yidhaha samica allaahu liman xamida. Wa fi ictidaalihi markuu sinaadana wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamd. Waa sida sunnadaa sidaas wey. Oo fi rafci maxaa loola jeedaa? Rukuucii markaad ka soo socoto welina aadan qumaati u istaagin, dhex markaad soo marayso ayaa samica allaahu liman xamidah intaas la rabaa inaad akhrisato. Oo markaad dhex soo marayso Qumaati markii aad u soo istaagtana rabbanaa laka alxamdu ayaad akhrisanay. Waa la fahmay soo maaha? Markii rukuuc aad ka soo socoto, madaxa markaad bilaawdo inuu madaxu kor soo aado, kor soo aadka markaasaad bilaabay samica allaahu liman xamida. Markaa qumaati u istaagtana rabbanaa walaka alxamd, saas sida sunnadaa sidaas wey. Rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Wazaada fi taxqiiq, Imaamu Nawowi iskale kitaabka taxqiiq, Sheekh Nawawi ula jeedaa. Sheekh Nawawi wuxuu ziyaadiyey xamdan kasiira mubaarakan fiih bacda rabbana laka alxamdu. Rabbana laka alxamdu ka bacdi waxaad leedahay xamdan kasiira mubaarakan fiih. Wayaziidu man mara maa lam yarid ilqunuud, hadduusan qunuud doonaynin qofkii aan soo sheegnay wuxuu ziyaadina. Qofka la soo sheegay maxaa loola jeedaa? Waa qof keligii tukanaya ama dad raalli ku ah salaadda in lagu dheereeyo imaam u ah. Qofkaas wuxuu ziyaadinaa ahla athanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabdun laa maanica limaa acطayta walaa mucdiya limaa manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Intaas inaad ku sii ziyaadiso, isaga macaansato, adkaarta akhrisato samic allahu kabacdi ayaa laga mar walbaba sunno ah. Haddaad kaligaa tukanayso ama aad jamaaco aad imaam u tahay raalli ku ah in lagu dheereeyo salaaddii. Wuxuu ziyaadinaya ahla athanaa'i waalmajdi, ammaanta iyo sharafta ilaaha ahalka u ahow, axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wax uu yidhaaho waxaa ugu xaqnimo badan, wa kullunaa laka cabdun, dhammaanteen adigaan addoon kuu nahaye, laa maanica limaa acطayta, waxaad bixiso ilaahu cid diidi kartaahi ma jirto, walaa mucdiya limaa manacta, wixii adigu aad diiddayna cid bixin kartaahi ma jirto, walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, qofka hodantinimada iyo maalka u saaxiibkana hodantinimadu agtaada waxba kama tarto. Saasuu akhrisanaa. Athaaminu rukniga sideedaad adumaaniinatu xasilooni wey fii lictidaal, ictidaalkaas waa inuu ku xasilo. Ataasicu rukniga sagaalaad asujuudu sujuud wey maratayn, laba goor waa in la sujuudo, ay fii kulli ragca loola jeedo, ragco kasta waa inuu laba goor uu sujuudo. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa an yaquula fiihi sujuudka inuu ku yidhaho ku akhristo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih. Faqad warada can Cuqbata bni Caamir, saxaabiga waxaa ka soo arooray annahu qaala lamaa nasalat, markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, markay soo degtay qaala wuxuu yidhi markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ijcaluuhaa yeela tasbiixdaas fii rukuucikum, rukuucdiina yeela. Walamaa nasalat markay soo degtay sabix isma rabbika alaclaa qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam ijcaluuhaa tasbiixdaa yeela fii sujuudikum, sujuuddiina yeela. Wayaxsulu aslu sunnati bimara, sunnada asalkeedu wuxuu kugu xasilay hal mar haddii aad akhrisato subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih. Wa adna alkamaal halaatun, waxaase ugu fiican saddex, waxaa ku xiga uma khamsuna ka sii fadli badan shan goor inaad ku celceliso, uma sabcun toddoba, uma tiscun sagaal, uma 11, 11 ayaa ugu sii fiican inaad ku celceliso. Walaa yaziidu axadun calaa dalika, qofna kama ziyaadi karo 11-a ugu badan, sawaa'un almunfarid wa imaamu qowmin maxsuuriina raadiina bitadwiil walma'muum. Xataa qofku hadduu keligii tukanayo 11-kaa kama badinayo, ama imaam uu yahayo dad salaadii in la dheereeyo raalli ku ah, xataa hadduu imaam u yahay 11-kaa kama badinayo. Wayaziidu man dukira, qofka keligii tukanaya ama qofka imaamka ah oo dadkii ay jecel yihiin inuu salaadda ku dheereeyo wuxuu ziyaadinayaan allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu sajada wajhii liladii khalaqah wasawarah washaqa samcahu wabasarah tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Wazaada fi rawda wuxuu Sheekh Nawawi ku daray bixawlihi wa quwatihi qabla tabaarak. Wayusanu waxaa la sunneeyaa iktaaru ducaa fi sujuud, sujuudda markaad sujuudaysa ducada inaad badiso waa sunno, lixadiidi Muslim, xadiiskii saxiixu Muslim wuxuu ahaa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi ay raxmatii wa cafwih, addoonku markuu naxariista ilaahay cafwiga ilaahay u dhow yahay wa huwa saajid, waa markuu sujuudsan yahay addoonku ilaahay ugu dhow yahay. Fa akhiru ducaa, ducada badiyuu yidhi xilligaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, ay fii sujuudikum faqaminun ay faxaqiiqun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqa markaa in ducadiina la aqbalayo. Ducada sujuudda waa la aqbala, ducada sujuudda mar walba waa la aqbali. Qaala Albagawi wuxuu yidhi fi lmasaabiix can ishaykhayn lam ajidhu, xadiiskaa kama helin cinda Albukhaari. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi kaana rasuululahi wuxuu aa jiray sala allahu alayh wasalam yaquulu fii sujuudihi, sujuuddiisa rasuulku wuxuu ku dhihi jiray sala allahu alayh wasalam allahuma kfir lii dembii kulah diqahu wa jilah wa awalahu wa aakhirah wa calaaniyatahu wa sirah. Ducadaasuu sujuudda ku akhrisan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Duco kalena marna wuu ku akhrisan jiray. Wa qaalat Caaisha waxay tidhi faqadtu waxaan waayey rasuula allahi sala allahu alayh wasalam leylatan min alfiraash, habeen habeenada ka mid ah rasuulka sala allahu alay wasalam gogashii iyo firaashkii ayaan ka waayey. Faltamastuhu, rasuulkii waan raadiyey.
Fa waqacat yaddii, gacantaydu waxay ku dhacday, calaa badni qadamayhi, labadiisa lugood calooshoodii ku dhacday. Wa huwa fi lmasjid, asagoo masjidka ku sugan. Wahumaa mansuubataani wa huwa yaquul, labada cagood iyagooy taagan yihiin, rasuulkuna uu sujuudsan yahay oo uu leeyahay: Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhadik, ilaahu ridahaagaan ka magan galaa caradaada, wa bimucaafaatika min cuquubatik, cuquubadaada ayaan cafigaagaan magan galaaho, cuquubadaada ayaan ka magan galaa. Wa acuudu bika, adigaan ku magan galaaho, minka, adigaan kaa magan galaa. Laa uxsii hanaa'an calayk, ammaantaada ilaahu ma koobi karo. Anta adigu kamaa atnayta calaa nafsik, sida naftaada aad u ammaantay ayaad adigu ku sifowday Rabbiyow, anigu ammaantaada ma koobi karo. Ducadaasna waa akhrisan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka ducooyinkaa in la xafido oo mar walbaba lagu duceysto ducooyinkii rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa wanaagsan. Alcaashiru, rugniga 10aad, addumaniinatu, xasilooni wey, fii sujuudda dhexdiisa lagu xasilo. Alxaadi cashara, kan 11aad, aljuluusu, fadhigii wey, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda in la fadhiisto. Fadhigaas ayaa rugni ah. In wax lagu akhristana waa ajir dheeraada iyo sunno. Wa akmaluhu an yaquula, inuu yidhaha: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Ducadaas inuu ku akhristana waa ajir dheeraada iyo sunno. Athaani cashara, kan 12aad, addumaniinatu, ku xasilid wey, fiihi fi ljuluus, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyana waxaa waajiba in lagu xasilo. Athaalitha cashara, rukniga 13aad, atashahud, ataxiyaadkii way, ataxiyaadkaasoo alakhiiru ugu dambeeyey, ataxiyaadka ugu dambeeya in la akhristo isaguna waa rugni arkaanu salaad ka mid ah. Alraabic cashara, kan 14aad, alqucuudu, fadhigu, fiihi lahu liajlih, ataxiyaadka dartiis waa in loo fadhiisto. Ataxiyaadka in fadhi lagu akhriyo waa laga maarmaan, istaag laguma akhrin karo. Marka fiihidaa fa'daasi waa bimacna laam. Alraabic cashara alqucuudu, fadhigu, fiihi ay liajli tashahudi, ataxiyaadka dartiis waa in loo fadhiisto. Alkhaamisa cashara, kan 15aad, asalaatu, ku sallin weeye, cala anebiy, nabiga lagu saliyo, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga waa in lagu saliyo fiihi ay fi lqucuud, fadhiga dhexdiisa waa in nabiga lagula saliyo sala allahu alayh wasalam bacda tashahud, ataxiyaadka bacdi. Ataxiyaadka markaad dhammaysato nabiga in lagu saliyo sala allahu alayh wasalam waa rugni ka mida arkaanu salaa. Wa aqalu salaati cala anabiyi wa aalihi, nabiga aalkiisa lagu saliyo waxaa ugu yar allahuma salli calaa muxamadi wa aalihi, intaasaa ugu yar. Asaadisa cashara, kan 16aad, assalaamu, salaamo naqsigu, in la salaamo naqsado la yidhaaho ugu yaraan assalaamu calaykum, ugu yaraan in la yidhaaho waa laga maarmaan, waa waajib. In marka assalaamu calaykum waraxmat ullah la yidhaaho oo dhinacan midigta marka hore loo jeesto, ka bacdi haddana marka labaad dhinaca bidixda loo sii jeesto, sii jeesashadaasi jeesjeesigu waa sunno. Laakiin maxaa waajiba? Assalaamu calaykum, intaas mar walbaba waa waajib, waa laga maarmaan. Laakiin sii jeesiga dhinaca midigta assalaamu calaykum waraxmat ullah, laakiin jeesashada markaad jeesanayso waraxmatullah markaad dhehaysid wey, markaad jeesanayso adoo qumaati qibladii wejigaagu u jeeda ayaad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad leedahay ayaa la jeestaa. Haddana soo laabashada assalaamu calaykum waraxmat ullah way jeesashada, waxaa lala jeesanaya waraxmatullaahi. Laakiin assalaamu calaykum markaad leedahay adoo qiblada wejigaaga u jeedo ayaa la rabaa inaad sidaa u salaamo noqsato. Dadka qaarkood waxay sameeyaan waa iska dhaqan caado, laakiin salaadda ka mid ma aha. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, garkay meeshan jug ku siinayaan qoorta, assalaamu calaykum waraxmatullah, garkaas jugta meesha lagu siinayo meel qoraysaahi ma jirto. Waa iska dhaqan, dhaqanka iyo salaadana in la kala saaro cibaadada waa laga maarmaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullah markay yidhaahaan jug meeshan ku siinayaan, garkay meeshan soo marinayaan jug, waa iska dhaqan, meel qoraysa ma jirto. Marka cibaadada iyo dhaqanka in la kala saaro waa laga maarmaan. Waa iltifaat yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bis, meel kaloo wax jug lagu siinayaa ma jiraan. Asaabic cashara, midka 17aad, atartiibu, tartiibin wo. Sida arkaanta hadda loo soo kala nidaamiyey oo loo kala hormariyey waa in loo kala hormariyo, nidaamkaas la sameeyo oo aan la kala mar walbaba. Yani waxaa ugu horreeyey takbiiratu alixraam iyo niyadii ayaa ugu horreeyey, faatixadaa ku xigta, faatixada markaa akhrisato haddana rukuuciyaa ku xiga. Saas in loo nidaamiyo waa laga maarmaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.